Xiriirka Soomaalida kubadda cagta dadaal weyn ayuu ugu jiraa sidii dalka qaranka Soomaaliya uu ugu ciyaari lahay gudaha dalka. Ayaga ayaa kusoo qornay Cumar iyo Xamse iyo Mahad iyo Yarkal Cabdifatax lo ayaan kusoo qornay. Waxaan u aragnay guddiga ahaan markaan ciyaartan dadka ku habboonaa inay tahay, maadaama xiisaha ciyaarta aad u sareysay, la rabana bulshada inay runtii tartanka valuegiisa ama qiimihiisa sare uu kaco. Marka qiimahaas ayaa keenay in garsooreyaal waaweyn lagu qoro.
Waayahay, dabcan gabagabada barnaamijkeena ayaana soo garnay. Daawadayaal, waxaa martin oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha sportiska ee gobolka Banaadir, ahna guddoomiyaha garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Xasan Aadan Yabarow Wiish, oo marti ku ah barnaamijkeena kulanka toddobaadka. Gudoomiye, garoonka ciyaaraha waa garoonka ugu weyn Soomaaliya ku yaala, haddana qiimeynta FIFA ka gudbay. Koobkan asagaa lagu dhameeyey, asagaana lagu bilaabay. Maxay uga dhagan tahay xulka qaranka Xamar oo nabada, garoonkii oo marti geli kara intaasoo taageerayaala, xulka qaranka oo wadamo badan kale home ku ahaa, fursaddaas ma heli karaan sanada soo socda?
Runtii fursadaas way heli karaan, waana lagu guda jiraa dadaalkeeda in Soomaaliya ee qarankeeda mar uun ku bilowda inay ku ciyaarto gurigooda. Mana ahan Soomaaliya keliya, wadamo badan ayaa waxaa jiro oo hadda waaweyn oo wadankooda lagu ciyaarin. Hadda waxaa jirta Etoobiya ciyaar ay ciyaareysay koox la dhahayo Ethiopian Assurance iyo Pyramids, koox la Addis Egypt ah oo aniga ka ahay xeerlaaliya ka ahay. Labada ciyaarba waxaa lagu ciyaaray Masar, sababtoo ay garoomadooda dartood. Marka waa noqon doontaa insha Allah Soomaaliya in mar uun qarankooda ku ciyaarto, waana baahi weynaan loo qabaa runtii. Marka guriga ku ciyaaraysa, markaa dibadda labada ciyaar ku ciyaaraysa way kala duwan tahay. Waxayna u badan tahay sababaha natiijooyinka xoogaa hoos u dhigo. Taas ayaa qayb ayay ka tahay runtii. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta dadaal weyn ayuu ugu jiraa sidii dalka qaranka Soomaaliya uu ugu ciyaari lahay gudaha dalka.